Gabadha lagu magacaabo Xabse Maxamed Luqmaan waxaa markii ugu dambeysay lagu arkay dukaanka kabaha lagu iibiyo ee Islii. Xildhibaan degmada oo Islii ka tirsan Yuusuf Xasan ayaa bartiisa Twitter ku soo qoray inay ka walaacsan yihiin sare u kaca afduubka iyo rabshadaha kale ee degmadaasi. Hadalkiisu waxa uu imanayaa iyadoo weli la raadinayo laba gabdhood oo la waayay 15-kii bishii Juun. Xildhibaanka laga soo doortay Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga waxa uu sheegay inay war ku hayaan in saddex gabdhood la waayey, laba reer Isliya iyo mid degmada xaafadda lagu magacaabo Koyola. Muuqaal argagax leh ayaa lagu baahiyey baraha bulshada oo ay ka soo muuqatay mid ka mid a gabdhahaasi, waxayna sheegtay in kooxda haysataa ay doonayaan ilaa $50,000 oo madax furasha. Xildhibaan Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaan la xidhiidhay taliyaha booliska oo aan u sheegay in tallaabo degdeg ah oo macquula la qaado si loo difaaco rayidka loona sugo amniga iyo badqabka dadka, lana soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta xaafaddaasi." Gabadha ka soo muuqatay fiidiyowga waxaa wejigeeda ku yaalay dhaawacyo xun. Da'deeda ayaa lagu sheegay 23 sano, sida uu qoray wargeyska Standard ee dalka Kenya. Wargeysku waxa uu soo xigtay dumaashigeed oo lagu magacaabo Cumar Ibraahin. Waxa uu qoray: "Dadkii afduubay waxay fariin noo soo qoreen Arbacadii oo shalay ahayd, waxaynay sheegeen inay madax furasho ay doonayaan. Waxaannu ka walaacsanahay in dhibaato loo geeyo," ayaa uu hadalkiisa ku sii daray, sida uu xusay Standard. Sidoo kale warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegeen in muuqaal ay duubtay kamarada amniga ay ka muuqdaan gabdho xilli galab ah sii gelaya dukaanka Xabsa oo kabaha lagu iibiyo kuna yaala xaafadda Islii. Kadib waxay isu raaceen xaafadda Koyola oo ah meeshii ugu wardambeysay, sida uu qoray Standard. Warbaahinta qaar waxay daabaceen in mid ka mid a gabadhaasi Koyola ay ku lahayd meel lagu iibiyo khudaarta. Muuqaal la baahiyey 35 ilbiriqsi waxaa ka muuqatay gabadha oo indhaha ka xidhan, wejigeedana uu ka muuqdo jirdil. Waxay tidhi: "Waa lay afduubay, lacag ayaa layga rabaa, ha lay soo diro." Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliisku ay qaadaan ficil degdega. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.